Dikrigana waxaa la yimaada imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridkaba. Qof walboo salaad tukanahaya ayaa la imaanahaya. Markaasaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaan arkay dhowr iyo 30 malag oo ku tartamahaya koodii ugu horreeyay qori lahaa dikriga aad akhrisay. Marka mahadintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa iyada aada loo waasiciyey.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii fahamka iyo dhuuxidda adkaarta salaada aynu soo gaarnay. Qofkii musalliga ahaa rukuucda markuu ka soo kaco uu yidhaahdo samica Allahu liman xamidah. Qofka musalliga ah markuu rukuucda ka soo kacahayo uu soo istaagahayo wuxuu odhanhayaa samica Allahu liman xamidah. Kelimadda macnaheeduna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajiiba qofka mahadiya. Samica Allahu ay ajaaba Allah, Ilaahay baa wuxuu ajiibaa ama istajaaba Allah, alla ayaa wuxuu ajiibaa liman xamidahu, qofkii mahadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajiiba. Marka waxaa weeye soo kicitaanka rukuucda laga soo kacayo qofkuu soo sara joogsanahayo waa diyaargaroow uu u diyaargaroobahayo ruknigii weynaa ee ugu weynaa salaada ee sujuudda. Mar qofkii kor buu usoo kacahayaa isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanahaya, isagoo Ilaahay weyneynahaya, kuna weyneynahaya Allah subxaanahu wa tacaala xamdigiisii markaa iyada ku weyneynahaya. Samica Allahu, alle ayaa wuxuu ajiibaa liman xamidahu. Allah subxaanahu wa tacaala qofka markaa iyada khayr la yimaada, qowlka wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ka abaalmariya, isaga ayaa ku ajarsiiya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markaa iyada ajiiba. Samica Allahu liman xamidah. Walidaalika Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi idaa qaala, yacni imaamka markuu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, markuu soo kacahayo, faquuluu waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu. Marka rukuucda marka laga soo kacahayo lasoo istaagahayo, dikriga la qaada waa samica Allahu liman xamidah. Dikrigana waxaa la yimaada imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridkaba. Qof walboo salaad tukanahaya ayaa la imaanahaya samica Allahu liman xamidah. Marka lasoo istaago baa marka waxaa la odhanahaya rabbanaa walaka alxamdu. Nebigu marka wuxuu yidhi faquuluu rabbanaa walaka alxamdu yasmacu Allahu lakum. Waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahay baa idinka ajiibahaya. Marka rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, intaba riwaayad saxiixa ayaa ku soo arooray. Rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, riwaayaadka Bukhaari ayay ku jirtaa. Macnuhuna waxaa weeye rabbanaa istajib, Ilaahayow ajiib, Ilaahayow inaga aqbal. Walaka alxamdu, mahadna Ilaahu adiga ayaa iskale, mahadoo dhanna Ilaahow adiga ayaa iskale. Adkaartaas xamdiga Alle subxaanahu wa tacaala marka la akhriyo kadib waxaa lagu daraa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi. Ninbaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa dikriga ka akhriyey iyadoo nebigu salaada ku jiro. Salaaddii nebigu markuu ka baxay wuxuu yidhi yuu ahaa qofkii yidhi? Ninkii baa wuxuu yidhi anaa idhi rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi waxaan arkay dhowr iyo 30 malag oo ku tartamahaya koodii ugu horreeyay qori lahaa dikriga aad akhrisay. Waa dikri aad u qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu faajofaajoonhayo, aadna loo caddaynahayo, aadna loo weyneynahayo, aadna loo badinahayo, aadna loo tahirahayo, aadna loo barakaynahayo mahadda Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Yacni waxaan mahadinahayaa Alla mahadin, mahadintaasoo fara badan oo wanaagsan oo tayiba oo daahir ah oo barakaysan baa Allah subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinahaya. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Markaasu wuxuu leeyahay mil'u samaawaati wa mil'u alardi wa mil'u maa shaaa min shayin bacd. Marka mahadinta Alle subxaanahu wa tacaala ee sidaa u weyn ayuu qofku ku hadlahayaa marka uu taagan yahay. Kadib buu haddana waxa uu aad u waasicinhayaa xamdiga Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu leeyahay mil'u samaawaati, samaawaadka muggood qadar ah, wa mil'u lardi, dhulka muggiisa qadar ah, wa mil'u maa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka inta udhexaysa muggood, iyo wa mil'u maa shi'ta min shayin bacd, iyo wixii aad doonto oo ka dambeeya samaawaad iyo arday inta u dhexaysa muggoodna Ilaahayo waan ku mahadinahaya. Marka mahadintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa iyada aada loo waasiciyey. Markaasaa waxaa lagu camimay caalamkii sare iyo caalamkii hoose iyo fadaagii u dhexeeyey intaba lagu camimay, iyo wixii caalamkaa ka dambeeyo asmaan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuri doono muggooda, ama caalamkaa wixii ka dambeeyo cawaalim ah oo Alla uu garanayo annagu aan garanayn muggooda. Ilaahu adiga ayaa Mahadda intaa iskale. Walidaalika nabigu sal alla alay wasalam waatuu yidhi: "Subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi." Cirka iyo dhulka inta udhexaysana waa ay buuxiyaan. Marka mahadda Alle subxaana wa tacaala ee saa u qiimaha badan ee saa u faraha badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinahaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana xamdiga waa uu jecel yahay. Xataa Qur'aanka kariimka, mathalan fi suurati Ruum, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun, walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun." Fi suurati Alqasas: "Walahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun." Ilaahay mahad isaga ayaa iskale, adduun iyo aakhiraba isaga ayaa la mahadiyaa. Allah subxaana wa tacaala saasoo kale Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay cirka iyo dhulkaba in lagu abuuray mahadiisa: "Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard." Adduunyada marka lasoo duubana Ilahay waxaa yidhi: "Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Saasoo kale Allah subxaana wa tacala jannaha, jannadu markay galaan waxa ay ku hadlahayaan waa xamdiga Alle, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xamdiga Ilaahay iyo mahadda Ilah adaa mahad iskale, salaada adigu waafajisay, rukuucda aan rukuucay, cibaadada aan ku cibaadaystay, Ilaahayow adiga ayaan kugu ammaanahayaa carabkayga oon weliba aan ku celcelinahayaa mahaddaada aan ku mahadinahayo adiga oo aniga aan kugu caabudahayo aan kugu weyneynahayo. Xamdiga Alle marka macnaha tacdiimka ayaa ku jira, qiritaan ayaa ku jira Alle loo qirahayo inuu yahay maalik, khaaliq, mudabbir. Xaggana Alle subxaana wa tacaala Allaha macbuudka inuu yahay. Addoommada Ilaahay shaqada ay ka shaqeeyaan ayaa waxay tahay Allah subxaana wa tacaala inay mar walba inay Allah subxaana wa tacaala ay mahadiyaan. Walidaalika markaad sii wado adkaarta la akhriyo, markaad soo kacdo, waxaa ka mid a: "Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad." Halkanna waxaa la sheegay mawaaqicdii iyo meelihii mahadda Alle subxaana wa tacaala ay dhacaysay baa la tilmaamay. Oo Ilahay wuxuu: "Laa maanica lima acطayt." Ilaahayow, waxa aad bixisay wax manciyaa ma jiraan. Laa maanica lima acطayt, waxaad bixisay wax manciyaa ma jiraan. Ilaahu qofkaad wax siiso wax u diidi karaa ma uu jiro. Falaka alxamd, Ilahu adaa mahad ku leh. Walaa mucطiya limaa manacta, Ilaah waxaad mancisay qof bixin karaa ma uu jiro. Falaka alxamd, Ilaahu adiga ayaa mahad ku leh. Walaa yanfacu matara daljaddi, mid u saaxiiba hodantinimo, dheef iyo walad iyo maal, sultaan iyo jaah u saaxiiba. Walaa yanfacu daljaddi, dheef iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay, sultaan iyo awood iyo maal iyo walad mid u saaxiiba ma anfaco. Minka cindaka agtaada aljaddu, dheeftiisa iyo sultaankiisa iyo maalkiisa, waladkiisa wax uma taraan. Keliya waxa uu qofka ku badbaada ee wax u tarahaya ee uu ku liibaanahaya waxaa weeyaan camalkii saalixa ahaa iyo naxariistii Rabbi subxaana wa tacaala. Taa unbaa wax taraysa mooyaane, maal baan lahaa iyo adduun baan lahaa iyo golojoog baan ahaa iyo jaha baan lahaa iyo waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba markaa iyadaa kama taraan. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa walaa yanfacu daljaddi minka aljaddi, yacni mid Ilaahayow aad cadaabayso cadaabkaaga kama celiyo inuu maal lahaa, inuu madax ahaa ama inuu awlaad haystay, waxba markaa iyadaa ma aragtay uma tarayso. Marka dikrigaas qiimaha badan ayaa ku jira marka qofka uu madaxa soo qaado ee rukuucda uu kasoo istaago yidhaahdo "Samica Allahu liman xamidah", kadibna wuxuu u hoobanahayaa sujuudii. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قد أفلح المؤمنون.